Allahu naxariistee, maansadii Gaariye waxaa ku jira beyd ahaa: Sanadkii xumaadaba rag baa sahayda naanayse, ragga siinka bawdada marsada way sajilan yihiin. Sidaa intaad tidhaa, inaad sidaa tidhaa, dad kale lama fadhihi jirin berigii hore. Waxaa siinka dharkiisa marinaya ragga siinka bawdada marsaday way sajilan yihiin. Saddex qolo ayaa wakhtigani soo saaray. Saddexdaa qolo waa nimanka wadaadada ah, ictisaamta ah ee masaajidada dadka beenta kaga akhriya ee diintii Ilaahay beddelay, nimankaasi oo u shaqeeya cadowga Somaliland. Waxaa maanta dhacay ee maatida la xasuuqay, wixii doraad dhacay ee maatida la xasuuqay, deegaanka dadka waanu matalaanu tuktukinaa ay degaan. Horta asalkaba ninka diinta Islaamka muqiimka ah, ninka imaamka ahi, haddii aanu la dareenahayn dadkaasi uu tukinayo, wax allo wax uu sheekh u yahay ma jirto. Shacabka reer Somaliland waa inay ogaadaan in nimankaa wadaadada ihi halis inagu yihiin. Waa inaydaan maqal, diinna aydaan u qaadan, dhegaysanna, waayo dhib maanta ka weyn oo Somaliland haysataa ma jirto. Inay kugu foorariyaan ooy lugta kuu qabtaan, inay ku caayaan ooy aayadaha Ilaahay kugu caayaan. Man qatala muuminan mutacamidan fa jasaa'ahu jahannam. Maanta maanay jahannami jirin? Ilaahay idinku rid. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Israha markuu tegay habeenkii, waxa ugu badan dadka naarta ku jira culimada. Malakul Jibriil buu weydiiyey oo ku yidhi: "Maxaa ku dhacay ummadaydi, culimadaydi?" Wuxuu yidhi: "Xaqa ayaanay ka run sheegin, dadkana way fali jireen, kumana camal fali jirin." Maanta miyaana, Ilaah baan idinku dhaarshay, wadaadada masaajidda annagu waabanu u daynee, salaadaba nooguma baxdee, faataxa bilaabisana iyo masaajid bilaa ducaa iyo muxuu ahaa masaajid bilaa rasuula jacaylkiisa aan lagu wadin kumaba tukanaana ku yahay. Nimankaasi maalinta dhibi kugu dhacdana dhammaantood way aamusaan. Maalinta aynu ilaan inagu weerar ma nihine, aynu guryaheenna iyo xaasaskeenna diintu ina farta ina difaacana gallana, man qatala muuminan mutacamidan fajasaa'ahu jahannama khaalidiina fiiha, hala ka dila iyo ka kaleba waa dhagarqaba wada. Maanta maxaa aamusiiyey? Haddii Ilaahay garanayaan, ma garanayaan, ma garanayaan. Waa munaafiqiin weeye, waa tabtii Yuhuudda, aayadaha badhna qaadanaya, badhna qarinaya. Kuwaasi halkaasi ka baxeen. Haddaba shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, nimankaa Isaaqee dagaalamaya, hadday bari ka dagaalamayaan, hadday galbeed ka dagaalamayaan, midna inaanay dhegaysan nimankaasi wadaadada ee cadowga ah. Kuwa agtooda ka hadlaya, ka uma laydha afka cadle helunaarkii uu ku jiro, kuwa Daaroode ka hadla, muxuu ahaa, tiifiyada ay ku jiraan, dadkooday dhinac joogaan, ma qarsanayaan, dhaqaalaha Laascaanood bay gurayaan, way hadlayaan, way caayayaan dadka Isaaq bay caayayaan, dowladday caayayaan. Ma arkayaan? Way arkayaan, laakiin way dhidig yihiin. Waa wax dhidig. Nimanka umal uga soo qaada ka warrama lacag kaniisadaha. Waxaan islaamad moodasaaneed wadaadda moodaysaan, Ilaahay baa fashili doona. Ilaahay baana fashilay maanta. Maxay maanta ummadooda ugu hadli lahayn? Berrito Jimcaha waxay kugu soo qaadan, muxuu ahaa, adiga kaasay ku odhan ka waxdiliya ka kaleba oo maqtuul fa jasaa'ahu jahannama. Ilaahay jahannama idinka buuxi, waabad ka buuxdaan. Kuwaas waa kuwa. Qolada kale waxa weeye jiil khasaaray, jiil dhintay, ummadooda loogay, waa hore gacanta lagu qabtay, baasto xoogsato noqday. Qableeyaa la yidhaha ama baasto xoogsato waa dumarka dhismayaasha ka hor dhisa, muxuu ahaa, waabka yaree dadka shaha u kariya. Sidii qableeyada ayay noqdeen nimankaasi saxaafadda sheeganaya. Waa suxufi madax bannaan, waa TV madax bannaan. Halkeed ku aragtay? Balligubadle ma joogaan, Dacwale ma joogaan, dadkoodaa dhintay ma joogaan, ka halkan jooga dareenkooda ma qaadayaan. Dhammaantood waxay ka sheekaynayaan baastiyo bariis iyo waxay ka sheekaynayaan, muxuaha, hoosu dhaca cimilada iyo maxayga ka sheekeyn. Duulkaasi waa duul khasaaray, taariikhdana ku suntan, ummadduna fahantay. Tiifiyada beenta ah ee weliba iska daa inay dadka waxtaraane dhagarta ku ah dadka Somaliland.
Waxaan leeyahay kuwaasina hoosta ka xariiqda. Qolada saddexaad waa nimanka cumaamadaha sita oo inaga xumaaday oo inaga siyaasadoobay, qaarkoodna cadowgaba gacanta ugu jiraan. Nimankaasi oo niman dhowr iyo 20 ah marba meesha reer Shaxisaaq laga weeraray isku qaadaan, markaasay hoosaasiyaan, markaasay dhibaateeyaan, markaasaa lagu duldilaa. Hadday nabad galaan xabadday isugu dhiibaane ma xalliyaan. Xumaan waxaan ahayna lagama faa'iido. Haddaba waxaan leeyahay Ceeri Gaabo, waxaan leeyahay ciidanka Somaliland, waxaan leeyahay Dacawale iyo Waraabale iyo Libaaxley iyo kuwa soo socdaba, wax alla waxaad ka maqashaan nimankaa dhowr iyo labaatanka ah ee magaalooyinka ku milmay ee ku dhintay, inay idin hoosaasiyaan, inay idin niyad jebiyaan, inay idin dilaan mooyaane wax kale uma socdaan. Waxaanay lacaga ka qaataan Gadar, Turkiga, Ismaaciil Cumar Geelle, cadowgeenna oo dhan. Marka waxaan leeyahay dadka deegaanka, idinku is abaabula, guddiya samaysta, nimankanna naga taga dhaha. Meel reer Shaxisaaq jooga nimankaas hadday tagaan xabada ku soo ridaan. Xalaa u dambaysay maxay ka dhex fadhiyeen? Maxay ka dhex fadhiyeen? Waa su'aal isweydiin leh. Haddii damiir lagu ogiyey, haddii dadnimo lagu ogiyey, sidaa looma galeen. Maanta waa kuwa xaajadaha yaryar saaran baabuurta lagu qaatay dadkoodii, kaa maydkoodii, ubadkoodii yaal. Saddexdaa qolana hoosta ka xariiqda. Laakiin damiirka ciddii leh, dadnimada ciddii leh kama aamusayso. Anigu kama aamusayo, meelle kama aamusin min bilow ilaa dhammaad. Ilaahayna i aamusin maayo, xaqana ka aamusi maayo. Dadkaygana waan difaacaya. Waa waxaan dad ku ahay, waa waxaan dad ku sheegto. Maanta muxuu yidhi Gaariye? Nin ortiisa maqlaayo ka adkaysta gob maaha. Nin ortiisa maqlaaya oo ka adkaysta gob maaha buu yidhi. Ninka maanta bustaha hoosta ka gala saxafiya, ninka wadaada ka suldaana, Ilaahay idin qabay, ummaddiinni baad xabad xabad u liqdeen. Waa annagaa nool, waa annagaa quruxda badan. Qofna uma shaqayno, Ilaahay iyo dadkiisa iyo dadkayga nuu shaqayno. Qof kama gabanno, qofna kama baqanno. Wuxuuna yeeli karaan jirinba, waxay yihiin baan jirin. Waxaan leeyahay markaa reer Ceerigaabo, fadhiga ka kaca. Aqalla aad nadiifisaan ood ranjiyeysaan ma jiro, nabadaad ku baaqdaan oo jirtaa ma jirto. Maanta waxaa jooga Laascaanood ina Garaad Wiilwaal oo horena dagaalka uga soo riday, maantana la daroo jooga. Lacagtii dagaalka cusub buu sidaa. Idinkuna nabad baad ka sheekaynaysaan. Nabadda Ilaahay annagaa weydiisanay. Nabaddu waa nabad aan lagula rabin. Nabaddu waxay ka horraysaa, muxuu ahaa, amniga ayaa ka horreeya iimaanka. Allahuma innaa nasaluka amni waliimaan. Ceeb maaha inaad sheeg, laakiin inaad wada noqotaan dad liitiya oo nabad uun, nabad baan rabna oo nabad. War nabad lama rabo, nabad lama rabe. Taa ku liq waxaad yeelaysa yeel, futada qori lagaaga gugujinaya weliba. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, maantana dadkaas way guulaysteen.